Inoo daliishu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, arrinta uu koranku ka wado gobolka Laas Sool amase beesha Dhulbaante ee ku socota. Waxaan maanta halkan daboolka ka qaadayaa arrin dhacay oo aydan ogeyn oo aan hadhowtana idiin soo dhigayo Facebooka maalintii Khamiista ahayd, in dowladda Jabuuti helicopter u soo dirtay ninkii koranka ahaa oo beertii Cismaan Dacas laga qaaday, oo bayloodka wadayna inan Samaroon aha oo ciidanka militariga ee Jabuuti haystaa abti rume u yahay uu qaaday, oo Jabuuti 3 saacadood soo fadhiyey. Halkaasuu soo weydiistay hub uu kula dagaalamo beesha Dhulbahante. Qisadaa ma haysaan? War qisadaa ma haysaan? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiya. Qisadaa ma haysaan? Wuxuu maleegayaa dagaal, dagaalkaasina yuu saamaynaya? Reer bari buu saamaynaya. Shaqo aanu ku leenahay koranow ma jirto. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante, dagaal baa idinku soo maqan, dagaal baa idinku soo maqan. Helicopter baa lagaga qaaday beertii Cismaan Dacas maalintii Khamiista galabnimadii. 3 saacadood buu soo joogay Jabuuti. Ma macdintii Berbera laga baadhay? Ninka ciidamada haysta inaanu abti u yahay oo Samaroona yaa bayloodka ahaa beertii Cismaan Dacas. Eerubad uu ka duulay ma jiro. Beertii Cismaan Dacas yaa helicopterta lagaga qaaday. Jabuuti buu soo fadhiistay. Ina Cumar Geelle hub ayuu soo weydiistay. Waxaan ina Cumar Geelle u sheegayaa, fidmadaasi gurigaaga imanaysaa, ogow. Fidmadaa aad bari ku waddo ee koran dhaqle u soo dhiibayso, gurigaaga un ka filo. Canfar baanu annaguna hubaynayna, ogow. Canfar baanu hubaynaynaa annaguna, ogow. Waxaad doonaysaa doorasha inaanay ka dhicin oo koran dhaqle meesha fadhiyo. Ma fadhiyayo. Dhulbahante weerar lagu qaadayaana ma jirto oo Dhulbahante wuxuu degan yahay afarta qaaradood, waana nin Daarood Ismaaciila. Markii aad isku daydeen inaad nagu dhufataan, aad isku daydeen inaad annaga nagu dhufataan deriskayaga ee aanu qabannay, aanu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dal iyo dad baa naga dhexeeya, ayaad waxaad bilowday, koranow, inaad fidmo Jabuuti lagaga soo dhiibo gaas iyo kabriid. Waxaan beesha Dhulbahante u sheegayaa, beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, diyaar garooba, ha ismacaashsiinina. Ninkii hubbuu Jabuuti ka doontay, hubbuu Jabuuti ka doontay, diyaarad helicopter oo kootarabaan uu ku baxay. Badbaado Qaran niman la yidhaahdo Ciisaabaa fadhiya Jabuuti. Wax dadkan u kala qarsooni ma jiraan, dadkan wax u kala qarsoon ma jiraan. Wuxuu doonayaa ninkani inuu dhiig ku fadhiyo oo ina Cumar Geelle ee iska fadhiyo oo kale inuu noqdo. Annagu ma nihin haddaba dad la haysanayo. Siyaad Barraana haysan kari waayey, waaba se koran dhakle oo kimista u dubi jiray, aslam kimista huurin jiray baasha oo professional ku ah. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, imikaba nalooma sheegin ha odhanina. Annagu cadowgiinna ma nihin, sidaasaanu idinla shaqaynaynaa. Waxaa laydinku wadaanu idiin sheegaynaa, cidda idinku wadaanu idiin sheegaynaa. Waad aragtaan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Beri baanu annagu ka nahay daanu naysa nimankaasina annaga nama matelaan. Oo waxaad ogeydeen intaas oo nin oo reer barya in Laascaanood laydin soo fadhiiso, ina Kaahin, ina Sulub, ina Humbuni, ina Cambaashe, qurun iyo qashaabiir innaga ah oo laynoo adeegsanaya bari. Waa inagii soo eriyanay, aad arkayse aanu idiin sheegnay, ee doonaya inay nakaaxadaan, jilib jilib isugu kiin dhuftaan. Markaa waxaan u sheegayaa arrinka dhacay ee aad og tihiin ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee helicopterta beertii Cismaan Dacasintay ka qaaday, uu 3 saacadood soo fadhiyay Jabuuti.
Hubkana soo weydiistay, xuduudduna la furi doono. Ciddii loo diri lahaa iyo halkay mari lahayd baynu eegayna. Suugagiinna diyaar garaysta, suugagiinna diyaar garaysta. Dhulbaanto, dagaal baa laydin calaamiyey, dagaal baa laydin calaamiyey. Gurguurtaa kula socda. Waxani waa game, annagaa og. Wallaahi guri aanu leenahay intaanu qaylinayno aan dagaal ka ridayn, halkaasaanu u fadhina, annaga halkaa u fadhina. Waayo ninkani inuu doorasho qabta ma doonayo. Wuxuu og yahay duhur cad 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 in laga helayo, duhur cad. Wadahadal lahaadkaasaa ka hadhay. Xaggan wuxuu iska ilaalinayaa xusbiyadii mucaaradka oo in doorashada laga helayo ogyahay. Xaggan wuxuu ka iska ilaalinayaa oo dagaal kula jira Dhulbahanti ama se Harti. Labada qaylo qaylo un raac, labada qaylo qaylo un raac. Doorasho haddii la qaban waayana, dee waxaad ogtiin Garxajsanaysa inuu ooda jabsanayo siduu ooda u jabsan jiray. Ogaada taa. Markaa beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, arrinku halkaasuu maraya. Laima sheegin hadda ha odhanina, iigu soo celina ha odhanina. Gaadh baanu idinkala haynaa meesha, waayo dalka iyo dadka iyo degaanka intaba idinkaa leh. Shaqo kuma lihin annagu. Shaqo aanu ku leenahay xuduud noo noqon mayso dhulkiinu, idinkaa leh. Cirka saalis la taga, waxaad doontaan ku magacaawda, waxaad doontaan ugu yeedha, SSC ugu yeedha, Taleex ugu yeedha, idinka idin taalla. Shaqo kuma lihin annagu. Laakiinse midaan idiin sheegaya waxa weeye, dagaal buu ninku idinku soo wadaa. Ha isdhiganina, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo Dhulbaantow dagaal. Waxaan daawaday inan yar oo malaa 20 jir oo jaamacadda dhiganayay, oo intuu buuggii iyo baandarkii uu jaamacadda ku dhiganayay intuu dhigay BKM silsiladii leh, shaar iyo surwaal kaga dhigtay, rasaasta soo xidhay, saa u soo laalaadsaday. Yaa kaliifay? Yaa kaliifay? Maxay waxbarasha ii sheegaysaa buuri? Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharigu xaaraan. Yaa nin dhirbaaxo quudheed dugsaday, dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Baladayaga miyaanay ku kaxee ahayn? Muxuu u dhigay buugtii qalinkii? Dhimashuu Ilaahay ka dalbaday, waayo tani waa jihaad weeyi, waa fii sabiilillah. Dad naftiisii iyo maalkiisii iyo degaankiisii baa lagu soo weeraray oo la yidhi anaa leh. Oo yaa dee bal inaad yeelatay intuu qalinkii iyo buuggiiba tuuray, inaad yeelatay inaan yeesho, dee waynu arki. Taasaa maraysa. Waxaanan idin soo dhigayaa iminka markaan ka baxo Facebookaan idin soo dhigayaa diyaaraddii lagu qaaday, wixii kootarabaankii sidii loo socday. Koran dhaqle, you can run but you cannot hide. Waad carari kartaa, laakiinse ma dhuuman kartid. Aalad baa joogta, maaha tii qaaxo ee kimista dadka lagu diri jiray, qaaxa jidgooyada loo geli jiray. Aalad baa la fadhiya, gambar baa lagu wada fadhiya. Walaa Candhe Cumar Geelaan wax samayn karin, walaa kan xune qaad walaaha Kenya qaad ka iibiya Abgaal baan waxba samayn karin, walaa Koran Dhaqlaan samayn karin, wanaad sac ma jeerteen baan samayn karin. Ninkan Delin la yaabo, satellite ba idin haysta, satellite. Markaa waad carari kartaaye, ma dhuuman kartid, Koran Dhaqlow. Markaa beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, waad aragtaan, annagu waanu idiin digni, digtoonaada, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. Waxaa laysku dilayaa waa degaladiina, aday kuu taallaa jaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markaa saaka waxaan qaadaa dhigaynaa, maxaa kaliifay inuu helicopter ku tago? Waa su-aal jawaabi oo u tago Jabuuti, waayo wax la ictiraafsan yahay maayo, mar rasaas ma haystaan. Laakiinse kan ina Cumar Geelle dee waa dowlad calan loo United Nationka fadhido, rasaas buu haystaa, oo waa kan bayskii Maraykanka iyo waxaana la wado. Ka warrama nin xagaaladii gaanyo tahay, geel masaanyadee fedhaa hashaan uga guntaday gocorma yeeleen. Marka waxaan leeyahay, maxaa ku kaliifay? Waa rasaas buu doontay, waayo wax la ictiraafsan yahay maaha rasaas. Tigreygii rasaasta siin jirayna dee beri horaa laga takhalusay, waa ogtiina Abiin nin layaa haysta.
Ee dekedayada isticmaali jiray. Markaa wax rasaasoo la hayaa ma jirto. Marka rasaas buu doontay. Dhulbaanto rasaas yaa laguu doontay. Rasaas baa laguu doontay. Ninka jananka ciidamada haysta inanku abtiga u yahay oo Samaroona yaa ergobtankana waday. Qurqurqurqurqurqurqurqurqur beertii Cismaan Dacas. Koran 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 soo gal. Qurqurqurqurqur ina Cumar Geelle. 3 hours. Qurqurqurqurqur beertii Cismaan Dacas. Haye, gawaadhi qafilan oo cagabadanayaala ayaa hadhowna xuduudda lasoo gelinaya rasaastii. Oo yaa halkaasaanu fadhinaa. Annaga dhulkayaga iyo degaankayaga dhiig lala iman maayo. Degaankayaga iyo dadkayagana la weerari maayo. Cidda dhibaatada ku dhacaysa waa annaga. Annagaana halkan u fadhina. Waanan uga digayaa Habar Jeclo. Habar Jecloy, waad aragtaan waxa laynagu soo maleegayo iyo cidda laynoo isticmaalayana waad aragtaan. Waa mujrimkaahin, waa mujrimkaahin oo la siiyey baasaboorkii Jabuutiyaanka ayaa la doonayaa nasabadeenna iyo abuurteenna in lagu iibiyo. Shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto annagu. Ogaade, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Markaa waxaan anigu uga digayaa beesha Dhulbaante inaydaan ismacaashsiin. Dagaal idinku soo maqan yahay, rasaas laydin doontay, Jabuuti la tegey, aad og tihiin horena wixii meesha uga dhacay aad ogeydeen. Markaa idinka idin taallaa. Allaahumma ballaqtu. Ilaahayow ku magan, Ilaahu makhraati ka aho inaan u dignay oo reerkaygana aan u digay. Aan leeyahay waryaadha, waxaan lagu soo socdaa waa gurigeenna, waxaan la gubayaa waa innaga un. Digtoonaada inaan yaroo baastara oo meeluu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona aan lahayn oo meeluu ka yimi aan garanayn oo doonaya degaankeenna inuu dabgeliyo. Ka digtoonaada Habar Jeclo, ka digtoonow. Hadda annago saasaan u soo qabanayna. Waad carari kartaa, laakiin sokorandhaqlo ma dhuuman kartid. Taasi waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimanka reer bari baan bal maanta aan xadiis yar uga sheekaynaya. Niman yahow reer bari, niman yahow reer bari, bal i dhegaysta horta. Niman yahow reer bari, reer bari waxaa baabi'inaya siyaasiyiin iyo salaadiin cumaamadahoodu iib yihiin oo ranta leh. Aan idin daliiliyo. Bal reer bari haddaynu nahay, bariga shishay naga daa, wada bari baynu nahay ilaa ma jeerteen. Reer bari baa laisugu kan yidhahdaa. Laakiinse bal bariga galbeedo, bari galbeed baan la hadlaya. Waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis. Bal saddexdaasaan la yara hadlayaa imika. Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuuniso, waxaan idiin sheegayaa bal nimanka siyaasiyiinta idin ahaa eega, cid kaleba ha eegina. Tusaale, saddex nin oo keliya soo qaadanaya. Midna waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yunis, midna waa Dhulbaanta. Ina Kaahin kow halkan dhig, ina Sulubna halkan dhig, ina Cali Koorana halkan dhig. Bal saddexdaa nin inta qaadaan maxay idinku siman yihiin? Bal maxay idin yihiin? Isweydiiya. Kuwa kale waa u geli doonaa. Bal saddexdaa nin wax allaale waxay idin yihiin ma garanaysaa oo idin hayaan oo nafa? Ma booyad biyaa mid maalin idin karin ku jira? Saddexdiina reer baan hadda la hadlaya. Inta kaleba waynoo dhigay, inta kale waynuu soo noqon doonaa. Bal saddexdaa nin, nin maalin qura degaankiisii booyad biyaa keenay miyaad garanaysaa? Waayo booyad qura hadday mid quri inoo keeno, ama ina Kaahin keeno mujrim, ama uu keeno ina Diidan, ama uu keeno Sarajo Kuxaar, waynu wada cabbi lahayn oo booyaddaasi saddexdeennaba waa gaadhi lahayn mid quri hadduu keeno. Bal saddexdaba soo qaadoo nin degaankiisii booyad biyaa keenay miyaad aragta? Wixii abaara dhacayay iyo daacuun maxay inoo yihiin horta? Ma isweydiiseen? Maxaa u daba socotaa? Waaye aad wasiir wasiir u leeyihi uu kuu yahay ilay dad buu u shaqaynayaa, dad ayuu shaqaynayaa. Waxaynu ogeyn ina Cambaashe markuu hadlay hanjabaadda ka dhacaysa uu degaankiisa iyo dadkiisa u hanjabayay. Muxuu kuu yahay? Waa su-aal, waa waxba. Yuu u shaqaynayaa? Ummad kale iyo shaydaamo iyo ibliis degaankiisa iyo dadkiisa dilaya ayuu shaqaynaya o leeyahay anigaa dilaye, isii waxaan ku dilo oo maxaan ku siiyaa? Gaas iyo kabriidka iyo rasaastii ii badi aan dadkaygii baabi'iye.
Waxaasaa ka ilbixi lahaydin, waxaasaa ka ilbixi lahaydin. Marka waxaan idinkala talinaya oo aan idinka digaya, siyaasi reer barya ha raacina. Waxaa jiray mid yar oo baarlamaanka ka soo baxay, baarlamaanka ka soo baxay oo waa golaha dega, waa Ceergaabaan ka soo saaray, oo waa nin garweyne oo qori jarataabuu ahaa. Nin ina maalmalyuun iyo waanagii cunnay aakhira u diray. Dabadeeta dadkii baanu u barina, waayo wuxuu yidhi wuu dhaartay oo wuxuu u dhaartay inuu Sanaa ka shaqaynayo. Xaguu imika joogaabaad maysa? Madaxtooyada ayuu fadhiya. Iska daa kuwaa kaleba, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, kii baarlamaan ka soo baxayna waa saas oo kale. Ninkii Caynaba aanu dadka Burco uga guray, Caynaba ka soo baxay, ayaa waxa loo fooday B, waa Taleex, Balligubadle iyo Caynaba ayaa B loo fooday. Ninkii Caynaba ka soo baxay ee dadka Burco looga gurayaaba wuxuu yidhi, yaa idin yidhi Taleex iyo Caynaba iyo Balligubadle B hala siiyo, E ha lagu celiye buuri, oo Gabilay E ha laga dhigo? Maxay idinku sameeyeen? Ilaahay baa idinku dhaariya. Markaa dadkaas aa ka daawanaysaan, bal ii sheega. Markaa kuwan imika ina diidda, ina Sulub mujrimkaahi, ina Cali Koore, way og yihiin inuu koranku Jabuuti tago rasaas ka soo qaatay, ka soo qaadanayo oo laynagu laynaya innaga. Yay u shaqaynayaan markaa? Dee raggaasay u shaqaynayaan, laynaya. Bal ka warrama, waxay u shaqaynayaan dadkaa ina laynaya ayaa loo shaqaynaya. Waynu ognahay yaa. Marka waxaan idiin sheegay, eeg, waa kuwaas, wakaa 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 wakaa. Yaa xishood inan baa tahay. Marka eegeg, waxa weeyaan rasaas ta laga soo qaadayo Jabuuti way og yihiin, waayo waxay u shaqaynayaan, ku shaqaynayaan policy dad leeyahay. Igawalaada hooyadaana soo geli karin. Yaa Saban Cabdillaahi, wallaahi baan ku uri, ama inan ahaw ama inan ahaw, wallaahi waanu hor fadhinaayo, bilaahi iyo tallah. Waxaanad ogaanaysaa in lagu kala baxayo tan wada hadalba 13-ka casho ee diiwaangelintu hadhay baa ka hadhay xaggana. Waxba yaan Dhulbaanta lagu wareegi, gudaheennay wallahi ka qiiqaysaa. Anaana ridayago Berberana uuro way ku daysa. Awowgaagii dhabarka laga rari jiray yaa wallahi sidii looga raraya, yaa naclatullahi caleyk. Marka waxaan idin leeyahay, ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto hubkan laga soo qaadaya, rasaastan la doonayo guryahayaga in lagu gubo. Ka digtoonaada reer walowba, layma sheegin iyo igu soo celi ma garana. Wallaahi baan reer galbeed guryahayaga gubay annagoo taagan. Nacaska nacasku dhalay ee handhikaabka eena Kaahin oo midhana oo laga hayo cajalado, yaa annaga nama matelo, namana mateli doono. Ina Cali Kooro oo yidhi waa ku dhex dhimanaya sarajokuxaar, Iswiidhan baa reerkiisu yaallo, uu ka soo googoostay. Waxbay yidhaahdeen, haddii aad saa yeeli weydo aakhiro. Markaa wuxuu yidhi, niman yow, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, halkan aan ku dhimanaya Hargeysiya eriyadeeda, anoo bala dee anoo wixii ka sheekaynaya u nacamlaynaya nimankan. Meeluu qaban kara isagii awowgii wallahi inaanay jirin, wallaahi inaanay jirin. Ogow, ma jirto meel ay qabanayaan iyo cid ay matelaan, wallaahi kuma jirto. Shalay warqad baa la akhriyay in iskuullada dib loo furo, milcaamadihii carruurta lagu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Wax laale waxay ku hadlay garan waaye, waayo farahay ka baxday. Shicib kacdoon baana layaa. Shicib hadduu kaco, wallahi inaan cid ila idinku garan maysaane, annagayna soo daashatay, annagayna soo daashatay. Yaa waxa weeye, annaga ayayna soo daashatay. Kacdoon baa la yidhaahdaa. Shacab hadduu kaco cid fadhiisan kartaa kuma jirto. Shacab hadduu kaco cid ka qaban kartaa wallaahi ma jirto. Annaguna kacdoon baanu bilaabaynaa. Sawiro bal eeg, bal eeg, sawiro ayaa intay ka qaadaan. Bal imika kiiraa maarta ina Ibraahim aan maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ninkii xorriyaddiisii laga qaaday ee aan maxkamad la marin ee ina Biixi inankiisi yaraa 94-kii dhashay Uu la tegay guryaha uu dadka ku xidhi jiray. Markuu soo daayay afka ku hadlayay soo idinka arkay. Markiiba I don't know waxay ku sameeyeen, dee ma garanayo anigu. Ma garanayo. Nimankani waa waxaynu ka hadli karno oo bini-aadmiya maaha, waxaynu ka sheekayn karno maaha. Weli maan arag foodli iyo dhoocil iyo qurun waxay ku shaqaysanayaan. Nin weyn weyn, waayo kuwan iyaga handhikaaba. Bal imika kan kaaha ee dee faqishini waxay ka hayaan haddaad og tahay, wallaahi baanu meel la qabanayn, cid uu u tegayn, wuxuu ku dhimanayaa Hargeysa iyo agagaarkeeda. Waxay ka hayaan oo ka hayaan haddaad og tihiin, ninkan Maxamuud Xashilaya meel uu qabanayaa wallaahi ma jirto, iyo bilaahi iyo tallaah waniga idin dhaartay. Nin kasta way ka duubeen. Iminka mid yaroo Turkiga ka hadla way ka duubeen, way qabteen. Afka eegeg, afkooduu ku hadlaa, af kale kuma hadli karo. Nimay qabteen way qaawiyaan, habaar bay qabaan niman kale, habaar bay qabaan. Nimay qabteen ama xaarama dhuus ama iyaga ku afkoodii ku hadal. Wallaahi bilaahi tallaahi nin u galay inaanu rajo yeelan, nin u galay rajo ma yeesho. Marka waxaan leeyahay ay soo geliyey nimanyo saaka, bal koronow rasaastanaad Jabuuti ka soo qaadayso waddadaad marin lahayd keen, waddadii aad marin lahayd keen. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo ee degaankeeda hub baa la soo marinayaa, degaankeena lagu baabi'inayo Jabuuti laga keenay. Ka digtoonaada, digtoonaada ayuu odhan jiray. Dumar iyo raggiinuba rasaastaasi la soo mariyo degaankeennu dadkay laynaysaa waa innaga, ma aha Dhulbaante, ma aha Dhulbaante, waa innaga dadka la baabi'inaya. Yaa waxaa la yidhi markaad meel u socoto meel kalaa lasii galaaftaa, Dhulbaante waa lasii marayaa un. Ninkay baasha ku socotaa waa aniga. Isma oga Dhulbahante kuma socoto wakaa xoroobay, laakiinse ninka ay ku socotaa aniga wey. Ninkay ku socotaa baashu ee aan is ogeyn ee mujrimka ahin iyo yuhuud daba socda waa aniga wey. Daniba waa idin tuuri, daniba tidhi wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Ha diiwaangelintu ha dhammaato, doorashadana ha la qaban waayo, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Ha lagu waxaan u sheegayaa beesha Garxajis, haddii maanta markay diiwaangelintaasi dhammaato doorasho lagu dhawaaqi waayo madaxtooyo, meesha guba idinkuna waad aragtaan hub baa laynooga soo qaatay Jabuuti. Yaa la dilayaa markaa? Waa bari Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in la baabi'iyo. Wallahi baanay baaba'ayn, idinkaa baaba'aya, idinkaa baaba'aya oo Etoobiya qaxoonti ku noqonaya. Oo wallaahi aniga haad idiin maray, ciddiya gur baa laydinkaga wada qaadaya. Marka u Dulbahantow idinkuna diyaar garooba, diyaar garooba, ha isdhiganinoo xafladahan iyo waxaan joojiya. Waa laysku maqan yahay, idinkuna maqnaada oo raggiinna macquulka ah ee aad aragtaan ee macquulka ah maamul imikaba samaysta, maamul imikaba samaysta, oo maamulkiina samaysanaysaan ninkii madaxweynaha u cararay ee aad og tihiin, waayo beelihiinna waaweyni waysaysaan ee idin noqon kara jookarka isku kiin hayn karaya ee Bashiir Xaaji Cali Jamaal ninkaa la yidhaahdo doorta. Anigu runtaan idiin sheegaya, waayo ninka raga ee xiniyaa leh ee dadkiisa iyo dalkiisa jecel ee dadkiisa wax u qabanaya ayaa la qabsadaa. Annaguna waxaanu ka samaysanaynaa maamulo, cid baanu u dhiibanayna insha Allah bidmillahi kariim. Waanu ka go'aynaa waxaan waanu ka go'aynaa haddii diirasho la qaban waayo madaxtooye, annaguna waan ka go'aynaa, maamul baanu samaysanaynaa intaanu degno. So annaguna Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxisha beenbeenta intaan ku leenahay baan maamul samaysanayna. Ogaade, ogaada, yaa laysku walaacin. Hub baa la doontay lagu guba guryahayga oo yaa loo sheegayaa markaa, yaa lala hadlayaa markaa, yaa loo qoslayaa markaa, yaa qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanayo buuraan afkii laga qafilay qabarsi hooseeya maanigaa midiya laga qarshaa lagu qali doono. Yaa koran dhaqle, yaa mujrim, yaa yuhuud u malayn maayo. Annagaa halkaa un fadhina reerka.
Yaa bal ina Cumar Geellow, keen dubaabadihii hadhay, keen, keen, keen dubaabadihii hadhay. Dixda dhagaxa yaaliya dogob aan ku furanno. Keen dubaabadihii hadhay, keen. Bal wixii Faransiisku kuu soo dhiibayey iyo wixii Maraykanka bayskiisa keen. Hadiyad, hadiyad maa u bixiseen? Naftunbaa hamadiseena baa wallahi ka dhici doonta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey sirtaa inaan qarxiyo, sirtaa inaan qarxiyaa saakay soo gelisay. Hubka Jabuuti laga soo wado ee rasaasta ee degaanadeeda lagu gubayo inaan idinka diga, Garxajis iyo Habar Jecel iyo Dhulbaanto, ninka lagu baabiinayaana waa idinka. Hooy, layma sheegin iyo iigu soo celi ma garanayo. Beertii Cismaan Dacas yaa erocoptan ugu timi Khamiistii galabnimada. 3 saacadood buu Jabuuti soo fadhiyey. Gawaadhidii cagabadanayaashaba rasaasa loo soo saaraya, waa la soo gelinaya halkii dee waa walba waa kii kusoo mari jiray infantarigii. Dabeete saasaa Hargeysa loo soo dhaafinaya. Alberberiya wa Burciya walcaynabiya walaascaanoodiya waa iyaga isku dabeete aakhiro. Ina Cumar Geellaa kula socda, ina Cumar Geelle yaa kula socda, oo Gurguurtaa kula socda, oo qurun iyo qashaabiir baa kula socda, oo dagaalkani waa dhiib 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 mashruuca wey. Se korano ka bixi kari mayside in adeerow maad iska lali. Anigu taasun baan ku odhanaya. Tani waddadii ha raqlaysay wallahi raacaysa, waddadii ha raqlayso ayay raacaysaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay mid suldaan sheegtay oo reer Berbera oo yidhi Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, oo aflagaadaynayey amase lahaa dadka dhintay waa u taxseeneen, Somaliland baa la yidhahdaa. Horta niman yow, marka dadku hadduu madaxa wax uga dhiman yihiin wuxuu doono iska odhanaya. Ninkaasi reer Saaxil buu sheegtay. Saaxilla ummad baa wada deganoo reerkoodaa sheegta. Saaxilla ummad baa wada leh, reerkoodaa sheegta, oo qofkii la shaqaalaysiiya waa dileenee reer kalaa. Somaliland tan uu ka hadlayaa waa tii markuu cawaan yahay ee cumaamadda ina Biixi u soo dhiibayo leeya sidaa ii dheh. Ilaahay baan kugu dhariya, ubadkii ciyaalkana miyaan laga lahayn iyo naagta miyaan lala lahayn? Ila tan waa lala leeyo, waa tan ii dheh laleeyahay. Miyaan Ilaahay baan ku dhariya carruurta iyo naagta inaan lala lahayn? Waxaa soo miidhan ayaa cumaamada loo soo dhiibaya oo iibiyey nasabadii dadka. Waxa gurigiisa ka socda ma arko, gurigiisa waxa ka socda ma arko. Waxaa leeyahy maroodigu takarta ku taagan ma arkee takalu arkaa. Laascaanood ba u muuqatay waxaan Berbere ka socda ee qoomaluud leh, ee qurun leh, ee diin masiixi leh, ee laysku baabiinayo ma arko, ee maayarka ku walaashii qabaa laga helay oo toddobada nin guryaha loogu tegey, ee jaamacadda Berbere guddoomiyaheeda qoomaluudka laga helay ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Laascaanooday Somalilander baa tay dada shahaata. Horta gurigaagan kelingare dabete aynu ka hadalno. Markaa Laascaanood iyo Dhulbahante iyo dadka maqan iyo aan ka sheekaynay. Gurigaagiibaa urayo, bullaacad baad dhex jiiftahay, bolota iska maydh. Oo diintii Islaamka yaa lagu weeraray gurigaaga, oo dadnimadii iyo dhaqankii baa lagu weeraray. Cumadna waa seetaa, dhaqanna waad sheeganaysaa. Markaa inaad hadashaba ma aha inaa aamusnaantaa laguu qaatay. Waxaan ku iri intii yaraydna kaa dhammaata, beritana maxaad odhan? Ile intii maanta shalay lagugu shubay kaa dhammaatee, beritana wax kale keen. Marka waxaan leeyahay hawlu halkaasay maraya. Horgalayaashaana ha la yska ilaaliyo. Horgale waa horgale. Nimanka dalka baabiinaya waa reer gari, reer bari guryahooda loo isticmaalaya wey. Runtaan anigu idiin sheegaya maanta, runtaan anigu idiin sheegaya, reer bari guryahooda loo isticmaalayo oo ina Diidan ka koow yahay, oo ina Kaahin ka koow yahay, oo ina Sarajoogkuxaar ka koow yahay, oo ina Qambi ka koow yahay, oo Salebaan Yuhuud ka koow yahay, oo noocaas kii Cali Hamba miyaa haystaa? Cali Mareexaan ninkii la odhan jiray miyaad haystaa? Wuu dhuundhuumanaya, waayo korankays haystaa. In Cabdillahi Abukorra waa kii cunay, waa kii cunay. Cabdillaahi Abokor uu godob geliyey abtiyaashii iyo ehelkii. Waa kii Sheekh Cali Salabaan, muxuu ahaa, Sheekh Cali, shiikhii Habar Jecle ee dhiman jiray, waa kii argixisada ku sheegay. Habar Jecle halkaas ku kala dhinteen. Garxajisna markuu dhulkoodii 12-ka kilomitir soo weeraray bay kala dhintay, iyagaana dhalay. Habara washina maantuu ku dilay Mustafa God Musa Mjayb. Markaa waxaan leeyahay, waad aragtaan markuu cunay kaa Cali Hambana Burcuu carar oo dhuundhuumanaya, waxbaa laysku haystaa, waxaanu ma garanayo. Cali Mareexaan ninka la yidhaahdo iyo Cabdilaahi Abukar waxbaa ka dhexeeya oo korankay u tashadeen. Korankuna kaartadii buu fahmay, ila waa tuugi. Ma tuug baa tuug xada? Tuug tuug ma xada meed maqal. Tuuggii bay galeen badihiisii oo rubadda yaree meel galaysa kastamka istabta inta askarigu canshuur u qaatay wuu arkaa. Musoonaya waryaa, waxa istaadka waxaad ku soo shubtay boqolune 150 bay ahayn, 50kii maa maxay? Dee madaxweyne, aniga iyo intii meesha joogtay baa caynkan iyo caynkan ka warrama. Marka saasaanu daawanaynaa wax ka soo socda. Markaa ilmaadereyaal, waxaan saaka idiin sheegaya oo soo geliyey inaan idinka diga fidmada soo socota ee la kiri'eergareeyey ee ina Cumar Geelle iyo Gurguurtaba faraha kula jiraan. Ogaada, faraha laynugula jiraan. Annaguna shanta farood baanu gelaynaa. Canfarey bays baanu idinka siinaynaa bari meesha la yaabo, dabete xeebtaa ka gala uuro yaa loo sheekaynaya sida wax laga intii dad wax baranayay, sida wax laysaga celiyo yaanu baranayn. Siyaad Barremeey bropagandaanu gebigiisaba iyo abuur baanu ugu samaynay. Siyaad Barre kacdoon baanu ku dilay, mayasalan baa xoraystay, shacabkaasaa wallahi xoreeyey iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhulbaanto waad ogeydeen. Imika halkan waxaa ku jira, halkan aan kala hadlayo ku jira oo dhegaysanaya kii Dhulbahante ee aniga iyo isaga oo 13 jira, 14 jira, silsiladda laysugu kaaya xidhay yaa halkaa igula jira. Dowladda Siyaad Barre Dhulbaante ee Dhulbahantaa ku sheegaysa silsilad baa nalagu wada taxabo, sabaddaa nala wada qaniinsiiyey, aanu ka soo wada seexan. Haye, markaa shacab hadduu kacdoomo wuu kacdoomo, wax joojin karaana ma jiraan. Waxa ay ka kacdoomeen oo taga mooyaane. Ogaada, waa sidaa Dhulbaanta u bilaabay, Garxajis baa ku xiga, Habar Jeclaa ku xiga, saasaa loo kala dareerayay. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Anigu wada hadalba diiwaangelintaas intay dhammaanta waa maalinta Garxajis kaco, waynoo dhammaatayba. Anaa idinla dee meel walba way ololaysaa, way magaalo kasta way degaan, aan Boorame ahayn. Finish. Markaa waxaan idin leeyahay, hala digtoonaado, hala feejignaado. Nimankani niman islaama oo ashahaadanaya wallaahi maaha. Waa niman inay dabri shidaan oo dad isku diraan oo dhiiqubto mooyaane ma seexan karaanba. Waayo, wixii qofku hadduu balwad yeesho, dee balwaddii baa ereyeysa. Nimankani waxa u balwada inay dhiig qubaan. Haddaa yaa riday, haddaa yaa riday Faadumo, bal waxaad igu sheekeynaysaa. Haddaa yaa riday miyaad maqal? Haddaanan dhawaaqa intii isku hiila hirayda wirayda Hargeysiya bayra Bakool hilinkeeda intii la halmaasha hareerta Kismaayo ilaa Hobyo geynin sidii hanqarmaanyo dhulkoo dhan hadhaynin Banaadir ka haysin wixii hurdo toosin. Yaa ninkii hurde Hawiye toosiyey? Maad ridin bay ku leedahay. Dad Hawiye oo Abgaalka marka sida faatixa loo maro yaa toosiyey? Yidhi ka cawaariya oo yidhi u daata meesha. Bal waxay ku sheekaynaysaa sidii hanqarmaanyo dhulkoo dhan hadhaynin Banaadir ka haysin wixii hordo toosin. Banaadir waa meeshii laisku haystay. Uuro adba ogid maad ridin bay ku leedahay. Da ma tusbax baanu rogayn. Markaa eeg, kacdoon shacab baanu ku idhi ayaa lagu qaaday meel walba, annagaa kicinay yaa. Markaa waxaan idin leeyahay, halkaasay hawluhu marayaan. Waxay marayaan in hub Jabuuti laga doonto. Yaa ma garanaysaa?
In Jabuuti laga doonto. Hadday odhanaysa SSC bay haydiye, maxaa SDF, SSDF, ma garanaysa tiisa soo dhigtay sida dowladaha. Markaa waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan beesha Dhulbahante yar iyo weyn, dal iyo debed, meel kastay joogaan u sheegaya ninkii inuu Jabuuti hub ka soo wato, weliba rasaas, hub kale maaha, rasaas yaa laga soo wataa. Waxaa lagu gubayana waa guryaheena. Ina Cali Koorena waawi, ina Qambina waawi, ina Cambaashina waawi. La socda halkaa. Yaa markaa waxaan idin leeyahay ha laga digtoonaada. Ina Cumar Geellow tabhayow lagaa tabhaye, waddo khaladaad inaad eer maraysa, waddo khalada niman reer barayaan badahooda la gelin baad gashay. Waddadaa ha raqlaysa barq barq adoo saale oo ruxmaya, aad moysa Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii oo iskaraacaya. Annagaa ku tusi sida wax laysaga celiya. Ilaahayna baray annaga. Guryaha iyaga lama keenayo, ciddii keentana iyadaa ka mas-uula. Wixii meeshaa ka dhacaana shaqadayda maaha, ogaada, shaqadayda maaha, ogaada. Dulmi isdulmi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ha laga daayo dadkan dhibaatada iyo fidmada. Waxaanu yeelayna maaha. Gurigayaga lama keenayo dagaal, annaga guryahayaga lama keenayo, deriskayaga lalama dagaalamayo, iyagaanu raacayna. Waxaan leeyahay reer Caynaba, reer Qorilugud, ha loo diyaar garooba dagaal reer galbeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.